Waxaa isa soo taraya nacaybka Maraykanka ay u hayaan dadka ku nool dalalka Carabta ama Islaamka wixii ka dambeeyey markii Israel ay duulaan ku qaaday gardarro ah magaalada Gaza. Haddaba shabakadda ABC News ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo helay macluumaad ku saabsan in nacaybka Maraykanka ee dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay kordhayaan, taas oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto kadib markii Maraykanka uu taageeray dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, isagoo markaasi hub iyo dhaqaalaba siinaya, dhinaca kalena uu isha ka fiirsanayo khasaaraha rayidka kasoo gaaraya dagaalkan 5ta bilood ka socda magaalada Gaza. Haddaba waxa ay leeyihiin ilaha diblomaasiyiinta ee ku sugan Bariga Dhexe ee Maraykanka, arrintan waxay keeni kartaa cawaaqib xumo sii kordhaysa in Washington xiriirkeeda gudaha ee Bariga Dhexe uu sii xumaan karo, iyadoo dagaalka Gaza uu socdo iyo taageerada buuxda ee Washington ay siinayso Israa'iil. Arrin kale ayaa jirta oo ku saabsan safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe ayaa waxaa soo gaaraya digniino ku aadan in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkuba ay aada uga soo horjeedaan qadiyadda Maraykanka ee Israel wixii ka dambeeyey markii uu dhacay howlgalkii loogu magacdaray Daadka Al Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay koonfurta Israel, halkaas oo in ka badan 200 oo qof ay kusoo abduubatay, 1100 kalena ay ku dhaawacday. Haddaba xiriirkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu xasaasi yahay ee sii kordhaya Maraykanka uu la leeyahay Israa'iil, taasoo keeni karta in dalal badan oo Carabta oo markii hore Maraykanka uu xiriir fiican la lahaa ay hadda xiriirkoodu ay la laabtaan, iyagoo jawaab ka dhigaya beegsiga rayidka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay beegsanayso. Waxaa diblomaasiyiintan ay xuseen warbaahinta Morocco kale waxaa naadir ku ah baa la yidhaahdaa in ay daboolaan dadaalada Maraykanka uu ku caawinayo Falastiiniyiinta ama cadaadiska diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay saarayaan Maraykanka si looga fogaado khasaaraha soo gaaraya rayidka ee bartilmaameedka oo ah Israa'iil. Bogagga warbaahinta bulshada ee Morocco ayaa waxaa inta badan lagu daabacaa nacaybka Maraykanka iyo taageerada indhala-aanta ah ee uu siinayo Israel, iyo sida uu Maraykanku uu indhaha uga laabtay khasaaraha ama gobolfallada Israel ay u geysanayso rayidka. In ka badan 29,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka Gaza Israel ay ka wado oo galay bishii shanaad. Haddaba shabakadda ABC waxa ay odorostay saameynta mustaqbalka ay ku yeelan karto arrintan Maraykanka taageerada uu siinayo Israa'iil. ABC waxay xustay nacaybka loo qabo Maraykanka ee Bariga Dhexe inuu yeelan karo saameyn ballaaran oo ku saabsan diblomaasiyadda Maraykanka, oo ay ku jiraan dadaalada lagu dhisayo isbahaysi gacan ka geysta dib u dhiska Gaza marka uu dagaalka joogsado, iyo in dalalka Islaamka ama kuwa Carabta lagu dhiirigeliyo in ay xiriirkooda caadi ka yeelaan marka la eego dhinaca Israa'iil. Waxay khubarada ay xuseen ee ABC ay soo xigatay in ay kor u kaceen nacaybka Maraykanka ee ku saabsan taageerada uu siinayo Israa'iil. Shirkadaha Maraykanka naftirkooda ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa iyaguna saameyntan ay taabatay, oo waxa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay dhiirigelisaba kooxa xagjir ah oo markaasi weerari kara shirkadaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Mid ka mid a saraakiisha ayaa shabakadda ABC News waxa uu sheegay in Aqalka Cad iyo sirdoonkiisuba uu weli ku qanacsanayn xaaladda hadda jirta inay sii socon karto, inkastoo qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xaqiijiyeen in laga yaabo in ay jiil dhan ku qasabto in mowqifka Maraykanka ee uu ku taageeray Israel ay abuurto nacayb. Dhanka gudaha haddaan eegno Maraykanka, ABC News waxay sheegtay Aqalka Cad in uu xoojiyey dadaalkiisa uu ku doonayo in uu la falgalo bulshada soogalootiga, gaar ahaan kuwa Carabta ah, wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza. Toddobaadkii lasoo dhaafay, isku day lagu hagaajinayo xiriirka Muslimiinta iyo Carabta ee Maraykanka Ayaa Aqalka Cad uu bilaabay fursadda Madaxweyne Joe Biden inuu mar labaad ku guuleysto doorashada ayaa iyana ah su-aal taagan. Waxaa Aqalka Cad uu leeyahay, aqalka aan halkaa ku celiya dhegeystayaal, ABC News waxay leedahay Aqalka Cad waxa ay diiradda saareysaa in ay gobolada ay ku xogan yihiin Muslimiinta ay u dirto ergo Madaxweyne Joe Biden ka socda. Waxaa ka mid ah gobolka Michigan. Isbuucii hore waxa ay la kulmeen xubnaha caanka ah ee bulshada maxalliga ah ee dalalka Carabta kasoo jeeda, waxaana ay u sheegeen, sida ila xog ogaal ah ABC News ay u sheegeen, in Muslimiinta ay ka raaligeliyeen diblomaasiyiintan xafiiska Biden ka socda xasuuqa loo geysanayo rayidka iyo in Maraykanka uusan raalli ka ahayn dagaalka ka socda Gaza. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo maamulka Maraykanka uu si tartartiib ah uu u dhimayo xoojinta hadallada uu ku taageerayo Israa'iil, islamarkaana uu ka damqaday hadda khasaaraha rayidka kasoo gaaraya duulaankan magaalada Gaza ka socda. Sida ay shabakadda ABC News ay sheegtay, cadeymihii ugu dambeeyey ee arrintan ayaa muujinaya in Madaxweyne Joe Biden 4tii bilood ee lasoo dhaafay, sida dagaalka uu u socday, dadka reer Falastiin waxa ay la kulmeen xanuun iyo khasaaro ba-an. Tiro aada u badan ayaa la leeyahay ayaa ku dhintay duulaankan Gaza ay ka wado Israa'iil. Dagaalka ayaa waxaa kaloo dadka badan ee lagu dilay ee 29,000 gaaraya waxay u badan yihiin caruur aan waxba galabsan. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Joe Biden maamulkiisa, culays ayaa hadda kasoo fuulay dadka Muslimiinta iyo kuwa soo galootiga ah ee ku nool dalka Maraykanka, iyadoo arrintan ay keeni karto Madaxweyne Joe Biden doorashada bisha November uu la geli doono musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump in uu taageero ka helo, inkastoo labada ninba ay isaga mid yihiin marka la eego qadiyadda Israel, oo Trump uuba ka xag jirsan yahay Madaxweyne Joe Biden marka la eego qadiyadda ee Bariga Dhexe. Ninkan la yidhaahdo Trump ee looga guuleystay doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa la leeyahay markii hore waxa uu aaminsanaa qadiyad waxoogaa ka fog Madaxweyne Joe Biden siyaasadiisa Bariga Dhexe, inkastoo Biden uu isqarinayo, laakiin Trump waxa uu sheegay in Qudus ay noqon doonto caasimadda Israel, iyadoo arrintaas ay baal marayso heshiiskii caalamiga ahaa ee dagaalka Israel iyo Bariga Dhexe ee 1967dii dhacay. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa in gebi ahaanba la baabi'iyaa Falastiiniyiinta, islamarkaana dhulka uu ku xeeran yahay masjidka barakeysan ee ugu karaamada badan dalalka Islaamka ama kan saddexaadba ah Gaza in Israa'iiliyiintu ay degaan. Arrintaas ayaa la leeyahay Trump horey ayuu u ballan qaaday inuu ku taageeri doono Israa'iil. Ma cadda in arrintan ay wiiqi karto dadaalada Madaxweyne Joe Biden uu ku doonayo inuu mar labaad ku guuleysto doorashada bisha November ka dhacaysa wadanka Mareykanka. ABC News mareegta la yiraahdo ayaan kasoo xiganay warbixintaas, waana warbixinta dhinaca wararka caalamka ee ku saabsan magaalada Gaza.